Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Waxaan muuqaalkan kusoo koobaynaa xogtii ugu dambeysay weerar socda in ka badan 9 saacadood oo xiriira. Ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya ayaa ugu dambeyn soo afjaray dhagarqabayaashii isku dayey carqaladaynta amniga caasimadda. Waxaan soo koobi doonaa tirada xubnaha ee xubnaha isqarxiyey, xubnaha la dilay iyo sidoo kale xubnaha gacanta lagu dhigay, ujeedkii ay lahaayeen iyo sidoo kale qorshihii ay ka damacsaneen Godka Jilacow oo la fashiliyey. Saaka xaaladda waa sidee? Xogtii ugu dambaysa ayaa soo koobaya. Dowladda dhexe Soomaaliyana war deg deg ayay ka soo saartay dhagarta xubnaha, dharkay adeegsadeen, meelahay soo mareen. Sidoo kale muuqaalada kaamirooyinka ayaa laga arkay goobaha lagu diyaariyey qaraxyada, geerashada ay ku kala sugnaayeen iyo halkay ka soo raaceen gaarigay ku buufsaneed astaanta nabad sugidda Soomaaliya. Waxaan sidoo kale muuqaalkan ku faahfaahin doonaa qaar ka mida siyaasiyiinta madasha mucaaradka oo ku tilmaamay dagaalkaas in dowladdu mas-uul ay ka tahay in nabadiidku ay sidaas sahlan u galaan gudaha xarunta ee Godka Jilacow ee magaalada Muqdisho. Xogtii ugu dambeysay ayaan soo koobayaa. Mar kale kula wanaagsan akhyaray, waa 5-ta bisha Oktoobar 2025. Soo dhawaada. Weerar socda in ka badan 9 saacadood oo xiriir ah kadib markii toddoba xubnood oo ka mid a kooxda nabad, yacni kooxda argagixisada, weerar ku soo qaadeen xarunta nabad sugidda ee Godka Jilacow, halkaas oo ay ku xiran yihiin dembiilayaal, dhagarqabayaal, sidoo kale ay ku yaalaan xarumo muhiim ah oo dowladda dhexe Soomaaliya ay ku shaqayso, gaar ahaan taliska sirdoonka. Haddaba dowladda dhexe Soomaaliya warkeeda ka sokow, weerarkan waxau ahaa mid dhacay xilli ay mas-uuliyiinta dalku ay kormeer ka sameynayeen jagboontiyada iyo goobaha la xiray oo dib loo furayey. Nabadiidka oo ka koobna toddoba xubnood ayaana isku dayey inay qalqal geliyaan oo ay shaki kala geliyaan ummadda Soomaaliyeed. Dowladda dhexe Soomaaliya waxay sheegtay in si buuxda loo soo afjaray weerarkaas shalay galab ay ku qaadeen xarunta baarista Jilicow ee magaalada Muqdisho, halkaas oo ciidanka amnigu ay ku dileen dhammaan kooxihii weerarka soo qaaday ee isku dayey carqaladaynta amniga. War-saxaafadeed rasmi oo ka soo baxay xukuumadda ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada amnigu ay si deg deg ah uga jawaabeen weerarkan, isla markaana ay toogteen toddoba xubnood oo ay markaasi ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo isku dayey inay galaan xarunta baarista ee hoos markaasi timaada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, NIS. Ciidamada amniga ayaa ku guuleystay in muddo kooban gudaheed ay ku soo afjaraan weerarka argagixisada ay qaaday, ayna toogtaan dhammaan dhagarqabayaashii weerarka fuliyey, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay dowladda dhexe Soomaaliya. Dowladdu waxay sheegtay in kooxdan weerarka fulisay ay adeegsadeen gaari nooca Cabdibilaha loo yaqaano oo lagu rinjiyeeyey midabka iyo astaanta nabad sugidda, sida ay markaasi sidoo kale lagu sheego warbixinta. Waxayna xirnaayeen darees u eg kan ciidanka amniga, taasoo u suurto gelisay inay si fudud uga gudbaan dhammaan baraha kontarool ee laga hubiyo amniga xarunta Jilicow iyo goobaha kale muhiimka ah, iyagoo qorshahooda uu ahaa inay sameeyaan yacni qalad ku saabsan isku ekaanshiyo. Tani waxay muujinaysaa, ayaa lagu yidhi, baahida deg deg ee loo qabo hubinta iyo xakamaynta gaadiidka lagu rinjiyey midabka ciidamada ee gudaha caasimadda, ayna yacni ciidanku ka hortagaan ama ay baaris ku sameeyaan. Dowladdu waxay sidoo kale tilmaamtay in weerarkaas uu daaha ka qaaday daldaloolo amni oo u baahan in si deg dega wax looga qabto, gaar ahaan ilaalinta gaadiidka iyo hubka ciidamada ee markaasi maraya gudaha magaalada Muqdisho, si looga hortago in argagixisadu adeegsato falal amni darro muhiim. Xukuumadda ayaa sheegtay in weerarkan ee dhacay uu ahaa mid kooxdu markaasi ay uga jawaabaysay guulihii ciidamadu ay ka gaareen gobollada koofureed, gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo ciidanka dowladda iyo kuwa ee saaxiibada caalamkuba ay wacdaro ka dhigeen. Weerarka argagixiso ee dhacay wuxuu sidoo kale ka turjumayaa rafashada cadowga argagixisada ee jabka xoogan lagu gaarsiiyey degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Sidoo kale dowladdu waxay sheegtay in 24-kii saac ee lasoo dhaafay duqeymo culus lala beegsaday deegaanada Jilib, Mubaarag, Ugunji.
Kunyo Barrow ee oo lagu dilay horjoogayaal waaweyn oo ka tirsan kooxdan, kuwaas oo ay ka mid yihiin saraakiil amniga ee qaraxyada u qaabilsanaa kooxda. Warka dowladda weeyaan. Waxaa la xaqiijiyey in sida lagu sheegay bayaan ee lagu soo saaray in la dilay Maxamed Cusmaan ee Tutaax oo ahaa ku-xigeenka madaxa guud ee amniyaadka argagixisada. Sidoo kale amiire kale lagu dilay. Amaro cusub ayaa lasoo saaro deg deg ah. Ee dowladdu waxay sheegtay in kadib weerarkan la amray dhammaan hay'adaha amniga inay si adag u fuliyaan xeerarka amniga caasimadda, kuwaas oo horey loo ansixiyey balse aan si buuxda loogu dhaqan looguna dhaqangelin. Waxaan sidoo kale lama huraan ah in si buuxda loo dhaqangeliyo xeerarka, habraacyada iyo sidoo kale go'aamada maamulka quse amniga caasimadda si loo xakameeyo hubka dhex maraya magaalada. Haddaba warka dowladda ka sokow, kooxdan waxay ahayn toddoba xubnood sida wararkeena xalay ku sheegnay, waxaana qorshahoodu uu ahaa in maxaabiistana ay sii daayaan, warkii madaxweynahana ay beentaa waa yidhahdaan, sidoo kale jidadka la furana ay ka jawaabaan. Kan isqarxiyo sideedaad marka laga soo tago, gudaha toddobaa soo gashay, laba ayaa xilli dambe isqarxiyey oo jugtooda dadku ay ku argagaxeen ee caasimadda ku nool oo aada loo maqlay. Waxaana ujeedka nimankaas ay ahaayeen marka hore in ay sameyn arbushaad, laakiin waxyaabaha la isweydiinaya ayaa ah say ku suuro gashay inay helaan tiim baraha nabad sugidda, astaanta nabad sugidda, tuutaha nabad sugidda, gaadiidka nabad sugidda. Waa su-aalaha la isweydiinaya ee u baahan qiimeyn. Sida muuqaalada CCTV laga arkay, raggan oo la sheegay in ciidanku dabagal ay ku haayeen aagga laga soo saaray ayaa meelaha qaar laga waayey muuqaaladii. Ee taasina waxay kuu muujinaysaa in laga damiyey meelaha qaar kaamirooyinka. Meelaha laga helay waxaa ka mid a xarunta Ceelgaabta oo laga ilaaliyay amniga madaxtooyada, iskooska Ceelgaabta oo dhowaan lagu qarxiyey sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa laga helay gaarigoo taagan oo shan nin oo afku u xirantahay ay saaran yihiin oo dharka nabad sugidda ku markaasi labisan, qaabka nabad sugidda qoryaha u heesta, afkana uu ugu xiran yahay marada ay xirtaan ciidanka nabad sugidda ee indhaha lagu qariyo. Way ka laabteen iskooska Ceelgaabta, waxay tageen iskooska Xamarweyne, halkaas ayuu istaagay sida muuqaalada laga arkayo. Dabadeed waxay usii gudbeen dhinaca Boondheere oo jidkaas ayay mareen, dhinaca Taallada Daljirka Daahsoon ayay gaareen oy kasoo kala fireeyeen. Halkaas ayay kasoo galeen jagboontiga koowaad ee laga ilaaliyo Godka Jilicow ee nabad sugidda Soomaaliya. Dabadeed gaariga koowaad oo isqarxiyey marka laga soo tago, waxay uga degeen intuusan isqarxin gaariga albaabka koowaad ayay uga degeen xubnihii kor ka saarna gaariga. Gaariga markuu isqarxiyana derbiyada ayay kasoo boodeen oo ay kasoo galeen, dabcan sahan ay ku sameeyeen ka hor weerarkan ay soo qaadeen. Ciidanka nabad sugidda Soomaaliya oo bilowgii sida wararkeena ku sheegnay la kala gara waayey iyagii argagixisadii oo laysku dhex milmay, ee waxaa amar ka yimid taliyaha nabad sugidda lagu sheegay in ciidanka NISA laga saara goobta, dabcan aan la kala garanayn, isku dharna ay yihiin. Intaasi dabadeed ciidamo gaara ayaa soo galay, ciidanka markaas Haramcad, ciidanka Gaashaan oo dhar nuuc kalaa wata ayaa soo galay oo soo afjara weerarkan. Ugu dambeyn xubnaha marka dagaalka galay qaarkood way isqarxiyeen sida la sheegay, oo guud ahaan waxaa u suuro gashay marka hore inay gudaha u galaan. Boqolaal maxaabiis ayaa ku xirnaa oo qaarkood dembiilayaal ay yihiin, qaarkood eedeysanayaal yihiin lasoo eedeeyey, qaarkood dhowaangal ay yihiin. Xarunta Jilicow waa xabsi, sidoo kale waa xarunta lagu wareysto ee kooxa argagixisada ka hor intaan loo gudbin maxkamadaynta oo ay maraan weeyaan. Sidoo kale waxaa ku yaalla xafiisyo ee taliyaha xabsiga iyo sidoo kale maamulka ee nabad sugidda ay ku leeyihin halkaas, gaar ahaan qaybta gobolka Banaadir. Wararka marka hadda waxay xaqiijinayaan inkastoo weerarkaasi lasoo afjaray inuu muujinayo dhagarta cadowgu meel kasta inuu geli karo. Gaari ciidan in lasoo qaato, dhar ciidan lasoo qaato, ciidanka la isku ekaysiiyo, baraha kontarool laga gudbo, taasi waxay kuu muujinaysaa filashada laga qabo. Laakiin su-aalaha ka taagan ayaa ah sidee looga sii daayay jagboontiga laga galo Godka Jilacow? Saddex jagboonto ayaa looga gudbo, dadka yaqaana way garanayaan. Kii koowaad iyo kii labaad iyo kii saddexaadba way dhaafeen. Say ku suuro gashay? Ma astaanta una la qiimeeyey mise dadka saaran aba wada gaariga ayaa la qiimeynaya? Waa su-aalaha la isweydiinayo. Taas ayaa ah qodobada u baahan hubin iyo dabagal. Weerarkan 9 saacadood oo xiriir ayuu qaatay, qalqal ayuu geliyey shacabka caasimadda ku dhaqan. Inkastoo lasoo afjaray, khasaaraha tirakoob rasmi ma jiro oo dadka la dilay sida badan nabad sugid ayay u badnaan. Dabcan nabad sugiddu meesha joogeen, dadka dhaawacmana sidaasoo kale Nabad sugid ayay markaasi u badnaayeen. Ciidamo kaloo ku dhinta ayaa jiro Haram Cad, qaarkood ay yihiin ciidanka Gaashaan ee nabad sugidda hoostaga, qaarkood ay yihiin maxaabiistii qayb ka mida, sidaan xogta ku helayno. Laakiin warbaahintana waa loo diiday xaruntaas inay tagaan. Haddana xaaqin ayaa lagu bilaabay oo sidan xogta ku hayno burburkii ayaa laga saaraya guud ahaan oo laga xaaqaya. Sharciga nabad sugidda waxau yahay qofkii askari nabad sugidda dhinta inaysan yacni soo bandhigi karin. Taas ayaana suurto gelisay inaan la helin macluumaadka khasaaraha ka soo gaaray ciidanka sirdoonka Soomaaliya. Taliyaha nabad sugidda Muqdisho joogay dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyena wuxuu ka mid ahaa dhinacyada madaxweynaha iyo sidoo kale wadda furista ka shaqaynay. Warar hoose waxay sheegayaan in wadooyinka la furo hindisaheeda inuu isagu lahaa Maha Salaad, taliyaha hay'adda nabad sugidda ee Soomaaliya. Hadda dib ma loo qiimey doonaa? Dhinacyo qaar waxay sheegeen oo xalayba hadlay iyo saakaba in wadooyinka la furay iyo weerarka nabadiidku aysan shaqo isku lahayn. Qaarkood waxay sheegeen in arrintaasi ay tahay jawaab ay ka bixinayeen waan joognaa nabadiidku inay lahaayeen ee wadooyinka yaa la furin. Taasi marka waxay kuu muujinaysaa inuu weli jiro habacsanaan amni oo aada u xoogan. Dabcan jidadka la furay sahli karaan in gaadiidka argagixisadu isaga kala gudbaan goob kasta. Wararka hadda aan helayna waxay sheegayaan in baaris deg dega lagu wado gaarigan geerashka lagu soo sameeyey, lagu soo buufiyey, halka maleeshiyaadka laga keenay. Dabagalkaas ayaa socda hadda. Xubnihii meydadkoodii la dilay ayaa sidoo kale baaritaan lagu bilaabay oo nabad sugidda ka qaaday xarunta Jilicow, siday xaqiijinayaan wararka deg dega soo baxaya hadda. Dhanka kale, dhinaca dowladda, haydaha amniga ayaa la faray inay si gaara u adkeeyaan xakamaynta gaadiidka iyo hubka markaasi gudaha Muqdisho, lana ilaaliyo isticmaalka midabada astaamaha ciidamada ee si qaldan loo adeegsado, ciddii lagu arkana in tiirka la keeno. Waxaa si gaara loo faray haydaha amnigu inay si adag u xakameeyaan dhaqdhaqaaqa hubka iyo gaadiidka ciidamada ee gudaha caasimadda. Ee dowladda dhexe Soomaaliya waxay tacsi u dirtay ehelada dadkii ku dhintay kuna geeriyooday, waxaanay caafimaad u rajaysay kuwii ku dhaawacmay. Waxaa sidoo kale weerarkan uu yimid iyadoo caasimadda Muqdisho berihii lasoo dhaafay ay ka jirtay xaalad deganaan amni oo degan, waxaana dhowaan la furay 52 waddo oo horay u xiray muddo 8 sana ka hor, taasoo loo xiray sababihii qarax aba dhagartii argagixisad. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh oo maanta u markaasi kusii jeeda magaalada Kismaayo ee Jubbaland ayaa sidoo kale xalay amar deg dega bixiyo ku saabsan in weerarkaas uusan qaadan saacado badan ka sokow in la helo mas-uuliyadda cidda iskale. Xamse Barre ayaa isaguna shalay markaasi qaaday tallaabooyin qayb ay ka tahay qorshaha lagu xoojinayo amniga caasimadda, taasoo ku sheegay in la furay jidadka muhiimka ah oo muddo xirnaa. Waxaana arrimahaasi ku muujinayaan dhagarta cadowga iyo sidoo kale qorshahoodu inuu yahay weerar intaasi ka xoogan inay fuli karaan. Warar ay ku baahiyeen baraha bulshada ayay ku sheegeen in weerar guulaysta ay qaadeen, kadibna ay muddo saacado ay halkaasi ka dagaalamayeen. Barahooda warbaahinta sida Telegramka iyo websaytyada ay ku qoreen iyo baraha bulshada kale oo ay ku leeyihiin internetka. Almuhiim, waxaa ummadda Soomaaliyeed isha ay ku hayaan hadda tallaabooyinka la qaadi doono 48-da saacadood ee na soo aadan, ee cidda loo ciqaabi doono mas-uuliyadda ee arrimahaasi dhacay, dabagalka la sameeya, baaritaanka lagu soo ogaa doono iyo qodobo kale ayaa isha lagu haya. Haddii ay ku soo dhammaato afdaboolan dahab, sidaan hore u ogeyna, waxay noqon doontaa arrin kaloo gaboodfal loo geysanayo ummadda Soomaaliyeed. Waansan eegi doonaa wixii soo kordhaa khiyaaray. Wararka Kismaayo ayaan goordhow eegi doonaa iyo heestii birmida Xasan Sheikh oo ka shidan garoonka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo guud ahaan magaalada Kismaayo. Soo dhawaada khiyaaray.